Marka wuxuu rabaa inuu cimri dheera ka dhinto, dhalinyarada u keensado, hub badanna dadka ku mashquuliyo. Masaraa timid, Etoobiya, Masar, Etoobiya, Masar, Etoobiya, hubna uu soo dejisto, hubkiina waa free, uu keensado madaxweynaha. Markaasna hadhow maamulkii ama qofkii isku dayo inuu kursiga Xasan saa u fiiriyana inuu weeraro, ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaado, ma garat, afka xabadka geli ama Dir iyo Mirif ha ahaado. Marka Xasan olojeedadiisa intaa un weeyaan, wax kale ma rabo. Kuna socdo.
Cali, Cali, ku soco. Aad iyo aad, aad iyo aad. Cali, Cali, may maqlaysaa?
Cali, Cali waa hurde, ka soco. Dhalinyarada kale sii. Ninka maanta uu kan hoose sii, Cabdiweli sii, Cabdillah soo baxay.
Weyne.
Waa sidaas ugaas. Aniga horta waa qabaa in mataqaana Etoobiya iyo mataqaana Masar inaan balaayo gacmaheena ku doonanay oo dhexda annaga isku dagaali doonaan, wax qaxay iyo wax cararayanaan annaga noqon doono. Marka totally ma qabo in Masar annaga faa'iido noo tahay bal, laakiin haddii laga fursan waayo oo wax la keena ay noqoto lala heshiiye in Etoobiya lala heshiiyaa la qaatay. Marka aniga warka sii badan maayo.
Sabab
Marka insha Allah oo halkaas ugu baxay.
Sabab baa loogu qaatay Ethiopia.
Aad baa Aad baa u mahadsan.
Ii kaadi, sababtu maxay tahay?
Masar Sababta ay tahay Masar waa ognahay tabarteeda iyo mataqaanaa iyo hadda ixsaan ay annaga noo qabto oo maanta ay mataqaanaa ay nagu ardeyso ama mataqaanaa ay dad kala oo ula dagaalamaysa ayadoon qofkaas u soconin.
Ethiopia.
Hadda Etoobiya u socotaa oo biyahaas laga xirtay u socotaa in meel fursad ay ka hesho ay kula dagaalanto, laakiin ma ahan annaga asxaan ay noo samaynayso, mataqaanaa ay nooga samaynayso in annaga darteenu ay Masar dagaal u gasho maanta, umana gelayso.
Adeer, waxaas ma laga hadlaayo, waxaas ma laga hadlaayo.
Maadaama
Caliyow, raali noqo, raali noqo. Caliyow.
Waa laga hadlayaa.
Caliyow, Masar Masar Danta inoogu jirta Danta inoogu jirta maxay tahay?
Waa laga hadlayaa, waxaasaa laga hadlayaa. Ciidamadan Masar maxay soo kordhin karaan? Ukaadi saaxiib, qofka hadalkiisa hawa.
Aad iyo aad. Danta inoogu jirta maxay tahay? Soo maha? Horta danta inoogu jirta maxay tahay Masar? Horta Caliyow, raaliga noqo in adeer, maanta oo dhan hadlaysay, waan ku fahmay. Haddaa hadal kale uu kusii dhiman yahayna waan ku siinaya.
Soo hadal.
Aad iyo aad. Annaga horta maxaa Masar dan inoogu jirta? Masar waxaa dan inoogu jirta horta annaga Soomaali haddaan nahay waxaan u baahan nahay horta taxaaluf inaan yeelato. Haddaad kol dowlad tahay waxaa loo baahan yahay horta taxaaluf inaad yeelato, maaragtay, saaxiibo oo maaragtay kolkay kaa xumaato ku caawinayo, ku taageerayo, hub ahaan, xoog ahaan, dhalinyaro ahaan, wax walba kugu caawinaya waa inaad yeelataa mar haddii aad tahay dowlad tahay waaye oo adag
Hal su'aalan ku weydiina abti.
Hadee kaadi sidii sidii xilligii Siyaad Barre markuu joogay.
Hal su'aal.
Aad iyo aad.
Hal su'aal bas.
Baraada ii kaadi, bal ii kaadi.
Hal su'aal bas aan ku weydiina, adaa ku weydiina su'aal.
Cabdiweli, ii kaadi. Dowladuhu waa iscaawiyaan, wax waa isu qabtaan, waa isgarab istaagaan, laakiin dowlad dowlad ku soo raraysa ciidan lama hayee. Ciidankan maxaa laga kordhinaya?
Maya, taxaaluf. Taxaaluf waa la dhahaa iskaashi, taxaaluf. Kolkaagana waan ku caawinayaa, adiga kolkaagana waad i caawinaysaa.
Ma xasuusataa hal su'aal.
Xasbuna Allah.
Masar waqtiyo hore oo mataqaanaa intaa kasii dhibanaana jirtay.
War Masar hadday Saylac Etoobiya qabsadaan, kanaalka Suezna wuu xirmayaa, Niilna wuu xirmayaa.
Ma xasuustaa
Xaggee aadayaan marka dadkaasi? 120 milyan oo Masar xaggee aadayaan?
Su'aal, hal su'aal. Hadda kahor waqtigana caawis ma xasuusataa?
War xilimkooda inay Soomaaliya boos ka helaan waaye. Inay xilim way ku riyoon jireen, 100 sano ku riyoonayeen inay Soomaaliya ay ka helaan boos.
Horta waqtigana
Hadda waa loo seexay. Etoobiya way u dhamaatay niyo. Etoobiya wax ay sheegayeen male. Taangiyana waa la keenaa, sawaariikhda ay haystaan, hubka ay haystaan oo dhanna halkaana lagu taxaa, iyadoo dhanba xuduudaha lagu taxayaa.
War waxba ma haystaan, war waxba ma war waxba ma haystaan.
Etoobiya Tigray way goosanayaan, dowladay noqonayaan. Xabashida dowladay noqonayaan, Oromiyana dowladay noqonayaan.
War waxba ma haystaan.
Way kala dhamaatay Etoobiya, waa lagu kala yaacay, maca salaama.
Waxba War Masar waxba ma haysata, waa sacbooley, yayna sirine waran ku haya.
Yayna sirri maxaa la dhahaa?
Dhegeyso.
Nolosheeda ku xiran nolosha Qaza ha u malaynin.
Masar wax ma haysatee. Masar
Qaza ayagaa gatay.
War su'aal
Falastiinta Carabta ayagaa gatay niyo, anaa runta ku sheegaya.
Hal su'aal bas. Hal su'aal iga dhegeysa adigu.
Laakiin kan Badar ma cunayaan, badar ma qadaynayaan.
Hal su'aal aan ku weydiiyey, iga jawaab. Hal su'aal aan ku weydiina bas, iga jawaab.
Maxaa ay weydiinayaan? Dadka noloshooda dhimashadooda ku xiran tahay be.
Waxaan ku weydiinayaa Masar hadda ka hor ilaa iyo inta dowlad soo ehenay, ilaa intaan xornimada aanan qaadan iyo inta hadda ka hor Etoobiya waan isdagaalnay, waqti ay waxna taaratay ood dhihi karta maanta waqtigaas intaas Masar waa soo jirta qarniyo badan ay jirta waxaad dhihi karta maanta.
Mm. Xilligii Anwar Saadaad xilligii Anwar Saadaad xoogaa yaris xiriiraa jiray, laakiin ase naftirkiisaa la qabsadayba, adduunkaa laga saaray.
Taas waana lugoysay 60 nin ay noo keentay, 60 nin oo mission la jiray oo looga baxay.
War hadda u baahannahay war hadda u baahannahay annaga niyo runtaan isku sheegno, hadda waa u baahannahay innaga waqtigan la joogo.
Lama Lama sheegin lama sheegin.
Annaga hadday cirka diyaaradahan F-16ka Itoobiyaanka hadday cirka naga qabtaan bis, dhulka annaga
F
Fiiri
ku filan.
F
ii kaadiya hal mar ii kaadiya.
Dhulka diyaar waaye kaarabiina ugu tuurayna.
Ninkaasaan rabaa inaan u jawaabo. Ninkaas ujeedkiisa waxaa waaye, ninkaas waa ninkaas jecla Lafta Gareen uu la dagaalsan yahay. Ciidamada Masarna wuxuu moodaa in Lafta Gareen lagu weerarayo oo Itoobiya meesha laga saarayo. Intaasuu arrintaasoo dhan uga dan leeyahay. Ha ku xiiqina ee ku soco Ogbaaday.
Waa mahadsantiin Dacara, waa ku salaamna walaalle.
Waa kaa qaada walaashay, soo dhow macanta.
Anigu kolley fahankeyga yarka gaaban, Soomaalida waxa muuqata, waxa dhacaya mujtamaca Soomaalida, bulshada caadiga ah, siyaasiyiintu way ogyihiin wax kasta inaysan fahansanayn waxa ay ka hadlayaan iyo meesha loo socdana ay cir iyo dhul kala yihiin.
Sax. Sax.
Masar waxay ka dab qaadataa westernka, especially Israa'iil.
Aad iyo aad.
Waa waxa waaye shaqaalaha koowaad ee Bariga Dhexe waa Imaaraat iyo Masar. Okay, Masar maadaama Israa'iil u shaqeyso, Itoobiyana ay Israa'iisha Geeska Afrika tahay, do you think inay colaad dhex marayso dhexdooda? Aabahoodaa kala hagaaya, qof walbana shaqadiisa loo diraa, biyaa la xiray iyo xaggay ka dhacday iyo barar waxaas. Aniga inay wax jira inay yihiin ma aaminsani. Dadka haddaad dee dad ka baxsan Soomaaliya iyo siyaasadda adduunka meesha u socota haddaad dhegaysataan, wax badanaa fahmaysaan. Taa waa mid. Tan kale ee ah haddii ay Masar timaado, qolo Soomaali ka mida garab ma siin doontaa? Garab way siinaysaa qoladay wadato, laakiin inta ay qoladaas qolo kale la dagaalayso isdirirayaan garab ma siinayso. Markay iyada u aragto in iyada lasoo riixay oo lasoo gelayo howlaheeda, markaas waxay iska dhigaysaa inay qof kale garab siinayso, because waxyaabaha ugu waaweyn ee Soomaaliya u imaanaysa waxa waaye Soomaaliya inay degenaansho horta ka dhicinba. Shaqada koobaad ee Masar u imaanaysa cid inay caawiso ma anu waasaan qabo. Hadda fiiri, Al-Shabaab waxaa la dhahaa Islaam waaye, soo maaha? Shaqada ugu horeysa ay qabtaan Soomaaliya waa inaa masaajidada salaada subax lagu tukado. Xaggee iska qabanaya marka?
Kee waa ku soo qabanaya okaas.
Xaggee iska qabanaya marka qof islaama oo dadkii masaajidada salaada subax inay tukadaan u diidaya? Ma shaqaynayso. Marka shaqada Soomaaliya, Soomaalidu dad mayal adag oo aan dhimashada ka baqin oo dhibaato badan oo Maraykanku markuu tagay adduunka markuu tegay bar dhegeysta nin oo professor ka sheekeeya oo maanta interview iyo Aljazeera wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi Soomaaliya markaan tagnay buu yidhi dhagahaan qarxay buu yidhi, hal habeen xataa maanaan seexan, go'aan baana ku gaarnay inaan ka baxno. Markii aanu wadamada kale galaynay oo Ciraaq u dambeysay buu yidhi, ciidamadu iyagoo tarabtarabay noo yimin isu kaya dhiibayeen. Inagu marka ma nihin dad dhimasho ka baqa. That's why marka waxa la yidhi markaas waxa laynoo dejiyey siyaasad kale oo laynagu kala furfuro. Taa shaqadaas ay nagu socota. Masar iyo maxaa Itoobiyana shaqadaas ay qabanayaan, because labadooduba adduunkaas reer galbeedkaas ay u shaqeeyaan. Xasan baa kuu soo hadhay. Hadduu caqligiisa yarkaa ku fikiray inuu Soomaaliya awood ku joogo, ma garanaya de 91kii kadib buu dhashaa umalaynayaa. Dowladdii Soomaaliya Geeska Afrika u awooda badneed baa joogi lahayd haddii cidi awood ku joogayso. Taasina ma suurtagelayso. Inuu dhaho maamul goboleedyada ayaan ciidan awood leh intaan imaad keensado kula dagaalamaya. Maamul goboleedyada iyagoon ciidan haysanin oo aan dhisnayn oon diyaarsanayn baa lala dagaalami jiray, waxna lagama qaadi jirin. Marka waa hoog iyo halaag ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada gashay. Laakiin anigu ma umalaynayo Xasan inuu ku fikirayo inuu ciidamada Soomaaliya ku joogo, mana u malaynayo inuu ku fikirayo inuu ciidamadan ay isaga difaacaan oo uu gobollo ku weeraro, ma ku fikirayo. Just Xasan waa siyaasadiisa qarabneyd uu shisheeyaha uu gacanta ku siin jiray. Xalana isagaa saxeexay, maantana isagaa Masaari keenay. Wuxuu ka faa'iidayay isaga bisaa nooga jawaabi karaa, because mantiq ahaan haddaynu caqli ahaan u fikirno ma garan karno inagu dee. Marka Soomaaliye, reer koonfur ayadoo Xalana kuu joogo oo Al-Shabaab kuu joogo, in haddana Masaari laguu keeno oo nin Hawiye ah maanta oo haddana waxaas oo dhan kugu sameeyo, Oo uu ku hogaaminayo, uu ku horseedayo, oo aad callaqan tahay ood leedahay maamul goboleed waxbaa la hagaajinaya, ma taadi baaba uraysa, adigii baaba neefsan karine, ma neefsan kartid, ma neefsan kartid. Marka caqligu ha idin shaqeeya, wiilasha Soomaaliyeedow. Siyaasadda adduunka indhe indheeya, muslimiin baa tihiin. Intaa isdilaysaan waxaa laydin odhanayaa istaaya, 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 leanna waa laydin dili lahaa, laakiin idinka maadaama isdilaysaan cidima idin dilayso. Idinkaa shaqadii qabanaya bilaash. In laydin dilo waa lacagay ku kacee, milyanisay ku kacee. Ciraaq in la burburiyo Maraykanka meeqaa lacag ka baxday? Marka adigu laakiin haddaad shaqadii soo qabanaysid oo aad hawshii wadid, Xasanna shaqooyinka uu wado taasaa kow ka ah. Hadda fiiri wadanka intuu yimi, Ilaah baan kugu dhaarshay, haddii aad dad caqli la tihiin ama dad maaragtay inna wax fahmi kara, meel walba Soomaaliya olol baa ka kacaya, meel walba Soomaaliya dagaal iyo colaad iyo balaayo dhiilaa ka jirta. Marka waxaa samaysaan, markaa hadlaysaan, at least damiir wadaniyad iyo soo xataa xishooda qalbiga kaba rababa oo dee qasab lama waayo munaafiq maaragtay. Qofaan dad waxaaba jira soo dacarow gaalo ah oo aaminsanba Soomaaliya dhan diinta Islaamka in laga baabiyo oo Soomaaliyeed. Dad saasaa jira. Ha, marka laakiin waa ceeb adoo Soomaali ah oo madow oo halkaa fadhiya oo lagula dagaalayo. Masar baa waxay siinaysa. Masar 35 sanaad burbursanayda, may ku siiso? Waxay maanta ku siinaysa kuma siinaysa, mana kuusoo. Masar iyadaaba gaajo ah, ciidamadeeda Israa'iil iyo Maraykan baa lacag siiya. Markay aan idinku dheeraanine, kor isu soo qaada nimanka Soomaaliyeedo.
Aad iyo aad. Ku soco, maxaa la yidhahdaa, hooyo Suuban. Axmedow, soo dhow.
Waa idin salaamay. Adduun hawli kama dhammaato, hamigu walwalkaama bi'iyo, halaahal wax kuma keeno. Yaa heestaa garanaya? Yaa soo gaaray heestaa?
Aad iyo aad. Annagaa soo gaarnay.
Ku soco, ku soco hoy. Annagaa soo gaarnay oo hadda haynee.
Xaawo waa ku salaamaya.
Adduun hawli kama dhammaato, Hamigu walwalkaama biyo, halaahal wax kuma keeno.
Dhamaatee. Salaami.
Wuxuu yidhi, Ilaahu kuu naxariiso, ninkii la oran jiray nin la oran jiray maxay ahayd toy indhala-aayo, hobolladii waa beri ka tirsanaayo, ma dhibaan ahayo, Ilaahay xigmadu dhiibay bay waxay tiri, war adigoo indhala maxaad wax walba usoo kallahaysaa? Markaasuu yidhi haadka.